Kulan daawadayaal, waa kuwanaa wararka qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Rabbi raali uu ka noqdo. Waxaa qayb ka ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo go'aan culus ka gaaray jabhaddii lagaga dhawaaqay buurta Gacan Libaax, Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo laga ogaaday inay ka dambeeyaan jabhadda kusoo batay dhulka Somaliland, iyo ciidanka qaranka Somaliland oo heegan buuxa la geliyey. Xogtii ugu dambeysay xaaladda halkaas ka taagan iyo guusha ciidanka qaranka ay ka gaareen aagga Gacan Libaax, qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaal kusoo gaara, nagu soo bir daawada, muuqaalkan sheergaray, guusha ciidamada qarankana si dad badan ay u daawadaan. Hagaag daawade, ciidamada qaranka ayaa guul ka gaaray kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya aagga buurta Gacan Libaax, iyadoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina go'aano cusub ay kasoo baxayaan. Kooxo cusub oo ka tirsan beesha Garxajis ayaa waxa ay maalmihii u dambeeyay ka bilaabanayeen in dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyaan aagga buurta Gacan Libaax, halkaasoo ciidamada qaranku ay kaga hortageen. Waxaa jirta in ciidamadii ugu badnaa ee qaranka halkaas la isugu geeyay kadib amar buuxa oo kasoo baxay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Amarkaas ayaa dhigayay in madaxweynuhu uu amray guud ahaan saraakiisha ciidamada qaranka inay qaadaan howlgal xoogan, balse howlgalkaas waxa uu markii uu soo baxay kadib soo baxay xogo kala duwan iyo dadkii howlgalladii iyo jabhadaha Somaliland ka bilowday ka dambeeyay ayaa la ogaaday. Xubnahaas waxaa horkacaya Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale xubno kale oo uu ku jiro Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la ogaaday in madaxweynaha Somaliland uu si dhaba u sheegay in howlgalladu hadda ciidamada qaranku ay qaadeen uu yahay kuwa aan dib u noqonayn oo ciidanka qaranku ay soo afjari doonaan kooxaha ka dagaalamaya Laascaanood amaba aagga Gacan Libaax. Anigu waxaan idiin sheegayaa inaanay wax dhibaataa dhacayn oo aanan ahayn xifaaltan siyaasadeed, dadka colaadda wadana waa is ogyihiin, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dabagallo iyo baaritaano lagu wado shakhsiyaadka ka dambeeya ee daaha dabadiis u fadhiya jabhadda la sheegay inay gashay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil, kuwaas oo aaggaas ka dagaalamaya. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamadii ugu badnaa heegan la geliyey, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee RRU-da, kuwaas oo hadda ku sugan aagga Gacan Libaax. Waxaana sidoo kale la sheegay in xildhibaano ay arrintan ku jiraan. Saraakiishii ciidan ee dhowaan lagu afduubtay buurta Gacan Libaax ayaa ka waramay qaabkii loo afduubtay iyo weliba qaabkii loo sii daayey. Saraakiishaas waxay ku eedeeyeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland inay ka dambeeyaan xarigooda oo ay shirqooleen. Jabhaddu waysan ayaa sidoo kale saraakiishan fariin ay u direen, ayagoo sheegay inay yihiin kuwa burburinaya magaalo amni ah iyo dhul amni ahaa. Sidaas waxay keentay in xisbigiisa waa xisbiyo badan oo ka tirsan kuwa Somaliland ay ka dambeeyaan jabhadaha huweysan ee Gacan Libaax ka dagaalamaya. Afhayeenka xisbiga Wadani ayaa qiray in xisbigiisa uu ka dambeeyo jabhadda huweysan. Waxa uu qoray xildhibaan Qadar Cabdixakiin oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Kadib markaan dib u yara eegay aaladda Facebook, waxay indhahaygu qabteen dhowr dhalinyaro oo ka faalooday hadal afhayeenka xisbiga Wadani uu laba caanamaal ah ka hor yiri. Waxa uu fadhiyey afhayeenka goobta hadalkaasu kusoo qaaday umaan arkayn, maadaama uu afhayeenku ka faaloonayay go'aan qaran oo uu ka qaatay golo qaran oo ugu hiiliyey qaranka jamhuuriyadda. Laakiin arrinta xusida mudan ayaa ah in dhalinta guusha la rabtay xisbiga aanu fahamkood weli kobcin, ayuu yidhi. Waxuu afhayeenka qiray in xisbiga uu ka dambeeyo jabhadda huweysan ee gashay buurta, ayuu yidhi, isagoo sidaas oo kale yidhi hadalkiisa wuxuu buriyey hadalkii xogayaha guud ee xisbiga. Sidoo kale wuxuu yidhi afhayeenka oo ah faahfaahiyaha barnaamijka xisbiga waxuu ummadda u sheegay in barnaamijka meesha lagu hayaaba ay tahay qabiil, weliba yahay odayga in uu xilligan Garxajis ahaan la isku xigsanayo sida xildhibaanku sheegay. Taasi waxay keentay in xilligan la ogaado in xubno uu ku jiro Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ay dagaalka ka hurinayaan aagga Gacan Libaax oo ayagu ay ka dambeeyaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada kasoo muuqday Faysal Cali Waraabe oo ku baaqaya in la joojiyo dagaalka, Somaliland ay ciidamadeeda ka saarto aagga Garxajis. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in ciidamada qaranka loogu baahan yahay inay kasoo baxaan, oo waxa uu yidhi ciidanka Laascaanood ha ku baxaan, laakiin ma aha in dhalinyarada hubeysan lagu duldhigaa. Waxaan shacbiga Somaliland halkaas uga cad inay soo abaabushay oo soo diyaarisay taageersan tahayna huwanta hubeysan ee buurta Gacan Libaax, fidnadana halkaas ka bilowday. Dadka ayaa durba Faysal Cali Waraabe ku jeestay. Muuse Biixi waxaan leeyahay ciidankaad dhul dhigtay dhalinyarada buurta gashay ka dulqaad, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Hadalkaas dad badan ayuu ka cadhaysiiyey, waxaana Faysal Cali Waraabe lagu tilmaamay inuu yahay xubinta markii horeba dagaalkaas abaabuleysay.
Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxaya xogo sheegaya in ciidan la duldhigay Faysal Cali Waraabe, ciidamadaas oo la amray inay ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa Faysal Cali Waraabe uu ka sameynayo aagga magaalada uu ka joogay Hargeysa, waxaana lagu tuhumayaa in laga yaabo inuu ka baxo aaggaas oo uu aado dhankaas buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil si halkaas uu dagaal ugu sameeyo. Sidoo kalena Somaliland waxay sheegtay inaysan cidna u qabanayn oo Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu yidhi dagaaladan sheedaan baa wada ayaan la isku tuhmin. Waxa uu hadalkaas yidhi madashii lagu soo bandhigayay buugga Axmed Siilaanyo, waxaana taasi ay muujisay maskaxda Madaxweyne Muuse Biixi ah in howlgalka lasoo afjaro. Dagaalada ka socda waxa uu sheegay dhulka Somaliland inay ka dambeeyaan xubno siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa xubnahaas qayb ka ah oo ka mid ah xubnaha dagaalka ka hurinaya magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidanka xoogan ee ciidamada qaranka Somaliland heegan buuxa geliyey. Ciidamadu wuxuu amar ku siiyey madaxweynaha inay qaadaan howlgal soo afjarid ah, sida in buurta Gacan Libaax mar kale gacanta si buuxa loogu dhigo oo ciidamada qaranku ay mar kale gacantooda ka dhigaan jabhadda hubaysan ee halkaasna ay isaga baxaan. Ciidanka beesha Garxajis badankood waa isaga baxeen dagaalka gobolka, waxaana khilaafka xoogan ee kala dhexeeya Madaxweyne Biixi la sheegay in uu yimid markii hore in saraakiil halkaas ay gasho. Saraakiishii ciidanka ayaana waxay markii dambe sheegeen inay dib ugu laaban doonaan ciidamada qaranka. Xog badan oo laga helay aaggaas waxay sheegaysaa in ciidanka beesha Garxajis uu gadaal ka joogo Faysal Cali Waraabe oo dagaalkaas ka hadlay taageeray. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in dagaalku yahay mid qadiyadeed, madaxweynuhuna loogu baahan yahay in ciidamadiisa uu dib u celiyo. Taasi waxay keentay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadda uu sheego in uu si cad hadalkiisa usoo baxa oo ahaa in dagaalada kala duwan ee dhulka Somaliland ay hurinayaan siyaasiyiinta siyaasadda ka tirsan ee Somaliland. Sidaas oo kale waxaa muuqanaysa in ciidamada qaranka hadda heegan buuxa la geliyey si howlgalka ay usoo afjaraan. Ciidamo badan oo ah kuwa RRU-da ayuu taliyaha guud ee ciidamada qaranka geeyey aagaas, waxaana ciidamadan si toosa ay kaga amar qaadan doonaan Madaxweyne Biixi oo kama amar qaadan doonaan taliyaha guud ee ciidamada sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani. Nuux Taani oo aagga dhanka Laascaanood ku sugan ayaa hagaya howlgalka lagu soo afjarayo buurta Gacan Libaax, waxaase buurta Gacan Libaax ku jira ciidamo badan oo uu ku jiro barasaabka gobolka Saaxil oo ciidamo badan wata galayna aagga Gacan Libaax. Ciidankiisa waxay diyaar u yihiin inay qaadaan howlgalka oo waxa uu howlgalkaas noqon doonaa mid lagula dagaalamayo guud ahaan huwanta dhulka Somaliland ka dagaalamaysa. Xoogaga ciidamada Gacan Libaax ma haystaan hadda wax gurmad ah oo saacadihii lasoo dhaafay madaafiic xoogan ayaa lagu garaacay aagga buurta gacanta waa Gacan Libaax, taasoo keentay in ciidamada qaranku ay qabsadaan dhul badan oo buurta ah. Hadda goobo ayay ku hoos dhuumanayaan oo ciidankaas ay ku sugan yihiin. Dhaqdhaqaaqyada ciidanka qaranka ay wadaan wuxuu muujinayaa in ciidamada qaranka heegan buuxa la geliyey. Sidaas oo kale ciidamada ku sugan magaalooyinka kale ee Somaliland ayaa amar buuxa la geliyey si ay u ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka lagu tuhmayay inay ka dambeeyaan in xiisad dagaal ay ka abuurayaan dhulka Somaliland. Madaxweyne Biixi wuxuu qadka telefoon kula hadlay guud ahaan saraakiisha ciidamada uu hogaaminayo taliyaha guud, kaasoo furmaha dagaalka ku sugan. Si gaar ah madaxweynuhu wuxuu hadda isha ugu hayaa aagga Gacan Libaax oo ciidamadu ku amrayo in dagaal xoogan ay ku qaadaan. Aragtidaada inoo reeb daawada, nabadgelyo.